Munaasabad lagu xusaayay maalinta 1da Luulyo ayaa markii ugu horeysay abid maanta lagu qabtay magaalada Mandheera. 1da Luulyo 1960kii waa maalintii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, isla markaana ay midoobeen gobollada Koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen haween iyo dhalinyaro watay calanka Soomaaliya ayaa dareenkooda wax ka weydiiyey haweenkii soo qaban qaabiyey munaasabadan.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 1dii Luuliya. 1dii Luuliya aan u dabaaldegaynaa, dabaal weyn oo baaxad leh oo gabdhaha annaga isku soo baxeen, oon calamadii wadano, oo maasha Allah oon ku faraxsannahay, oo aan meel kasta oo 1da Luuliya looga dabaaldegaya aan ku midaysannahay, aan ku faraxsannahay. Soomaali inaan la qayb qaadanno aan ku faraxsannahay ayaan maanta meeshaan iskugu imaanay 1da Luuliya. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo.
Taaganahay maanta 1da Luuliya oo Soomaali oo dhan walaalaysay, Soomaali oo dhan walaalaysay, Soomaali oo dhan mid ka dhigtay. Insha Allahu biidnillaahi kariim, tanteeda kale nabad Allah nagu gaarsiiye. Waxaan rabnaa nabad, dabaaldeg wanaagsan. Soomaaliya ha noolaata, nabad ha ku joogto, nabad ha ku waarta.
Dabaaldegaynaa 1dii Luuliye, dabaaldegaas oo maanta iskugu soo baxnay. Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay midowdo, Soomaaliya mid ah, Soomaaliya hal ah. Ilaahay insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa kale meesha lagu gaaro dabaalgal wacan.
Halkan maanta waxaan u taaganahay inaan u dabaaldegayna maalmihii oo xorriyadda Soomaaliya, anakoo haddana ka maqan waddanka, inaan maanta aan la qaadanayna dalkaanaga iyo dadkaanaga farxadda iyo wanaagga iyo midnimada oo maalimahaas naga soo gaareen, oo dad badan usoo halgameen, oo dhiig badan loo soo daadiyey darteed aan maanta meesha u taaganahay inaan calankan aan hal ku nahay, aan ku midaysanahay, aan meesha u taaganahay. Meel kasta oon joogno intaas haddaa Soomaali nahay, mar walba dal iyo dibadba farxadda waa la qaybsanaynaa dadkaanaga iyo calankaanaga.
Sidoo kale haweenkan ayaa dalka Soomaaliya u rajeeyay nabad iyo horumar.
Soomaaliya nabadgelyo iyo deganaansho iyo dawlad iyo madaxweyne cadaalad eh iyo Ilaahay nabad waarta iyo madaxweyne cadaaladan insha Allahu kariim ugu ducaynaynaa. Ilaahay Soomaaliya nabad ha nooga dhigo.
Waxaan rabnaa nabad, dabaaldeg wanaagsan. Soomaaliya ha noolaata, nabad ha ku joogto, nabad ha ku waarta, insha Allahu raxmaan. Insha Allahu dabaaldeg wanaagsan waan u dabaaldegaynaa meel walboon joogno.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay munaasabad noocan oo kale ah oo lagu xusayo maalintii xornimada Soomaaliya lagu qabto magaalada Mandheera, walow ay ahayd munaasabad gaaban oo ay soo qaban qaabiyeen haweenka Sade Women Group.
Macaan waa midaan hoy laga oraneen helayo.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.